أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه. اللهم صل على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. أما بعد، maanta oo ay taariikhdu tahay 28-kii bishii Shacbaan 1447 oo hijrigii ah. Hijriga waxaynu si gaara ugu calaamadinaynaa, waxaa la tawaquc, waxaa la sugayaa oo quduumkeeda la tirxaabaya oo lasoo dhaweynayaa bishii Ramadaan ee sanadkaas 1447 hijriga. Ilahay hayna gaadhsiiyo, hanayna ka aqbalo acmaasha. Bisha Ramadaan waa bilaha Islaamka ugu weyn oo Ilaahay xigmadiisa inuu ku dooray inaynu soonno oo raashinka ka qadno, waana danteen hadday noqoto dhinaca caafimaad, dhinaca ajar, dhinaca xidhiidhin, ma garanaysaa, dhinaca tandiimka waqtiga, dhinaca qur-aan akhriska, dhinaca cibaadada. Bisha Ilahay baa isaa inuu ku dooray xikmadiisa. Ajwaa iimaaniya bay leedahay oo jawi iimaaniya wey bishu. Meesha ay taallo ama mansiladeeda iyo makaanadeedu bishaasi waxaa lagu magacaabaa bishii Qur-aanka, shahru Ramadaan aladi unzila fihi lqur'aan. Waxaa kaloo lagu magacaabaa bishii makfirada iyo dembi dhaafa, dembi dhaafka, xasanaadkana la labanlaabayey, leanno zamaanka iyo makaanku waxay leeyihiin fadaa'il gaara, acmaasha la sameeyaana ee kala fadli badnaanayso. Bishaasi waxay gaar la tahay, waxaa ku jira habeen la yidhaahdo Laylat lqadr. Laylat lqadri culimmadu waxay yidhahdeen markii la xisaabiya waxay udhigantaa 83 sannadood iyo bilo. Waa cimri wada cibaado ah haddana si u dhan yahay. Markaasa Ilahi wuxuu ku sheegay weliba khayrun min alfi shahr, wuu kasii khayr badan yahay intaa la sheegay. Bisha noocaasa xaggee bay ka muuqataa madaahirtu? Waa xaggee khayrka la doonayo iyo diyaargarowga laynaga rabo aynu maanta ujeedinayno, maadaama laba casho lahuba inay ka harsan tahay? Diyaargarowgeedu xaggee buu ka muuqan karaa? Madaahirta diyaargarowgeedu waa xaggee? Kow, waa towbad run ah oo aad safxadii hore oo kuu soconaysay ee adduunya jacaylka ahayd, ee dembiga ahayd, ee af iyo adin ahayd, ee faalle bini aadan ahayd, ee adduunya jacaylka inay ka batay ahayd, aada halka dhigtid, iyo fadhi ku dirarka. Toobad keen haddii dembi weyn aada qabtay, iska badaaba. Labo, inaad ducada badisid oo aad diyaarsatid duco si aad habeenka ugu beegantid, qur-aan akhriskana aada kordhisid, kuna tala gashid wardiga aad iminka iyo xisbiga aad markaa dooratid inaad hore ugu sii socotid. Waxaa la yidhi qofka camalka in laga aqbalo waxaa lagu gartaa gadaalkiisa ayuu camal kordhiya, camalka wanaagsan gadaalkiisa ayuu qofku camal kordhiya. Qodobka saddexaad markaa waxaynu nidhi meeshii aad ku tukan lahayd, qur-aanka ku dhamaysan lahayd, inaad diyaarsatid. Weliba Nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxaa ka ansaxay xadiid odhanaya qofku salaada taraawixda qiyaamuleelka iyo ka insiraafin oo ka bixin inta uu imaamku insiraafayo ama salaaddu ay ka dhammaanayso. Haddii laba imaam yihiin, imaamka kale ay noqonayaan, marka xukunkeedu ayay noqonayaan. Marka inta imaamyadu salaada dhamaynayaan, marka halkan waxaa laga fahmay masale fiqiga oo noqonaysa in maca witrkii lala tukado imaamka, leanna Nabigu wuxuu leeyahay aan la insiraafin ilaa imaamku u insiraafo oo salaada dhamaysto. Idan marka waxaa lala tukanaya maca witrkii. Witrka haddii la tukado, dadka qaar ba waxay ishkaal ka galaan: hadhow guriga ma lagu tukan karaa salaado kale oo dheer? Nacam, waa lagu tukan karaa, wax ka dhexeeya male, laakiin waxaan la soo celin doonin witr labaad un baa la soo celin doonin. Waxaa ka mid ah madaahirta ama meelaha ay ka muuqanayso diyaar garowgeedu bisha Ramadaan oo khayr ka qabtaa in la xiriiriyo qaraabihii, oo mathalan kuwa aan meel ay ka afuraan lahayn oo kale loogu talagalo inay meesha ka afuri lahaayeen oo bishaa laga adeegto oo laga kalluumaysto. Waxaa kaloo ka mid ah ugu dambeyn waktiga inaad qaybsatid oo markaaga horeba aad jadwal samaysatid, aada u qaybsatid waqtiga cibaadada iyo camalka iyo istiraaxada aada u qaybsatid. Ajwaada bishaas ama jawiga Ramadaan iyo habka aad u shaqaynaysaay wuu ka duwanaanayaa habkii aad hor ugu shaqayn jirtay. Markaa waxaad noqonaysaa nin u diyaar garoobay adiguna. Marka waa jawi iimaani ah oo salaad taraawix leh oo caailadu isu imanayso, meel ku wada afurayso. Ogaada in meel laga wada cuno waa xataa Nebigu xadiis baa ansaxaya oo xasana.
Inay nebigu u duceeyey caailadu markay tajamucdo oo ay meel ku wada cunto wax, xataa fi gayri Ramadaan. Marka Ramadaan waxay gaar la tahay in caailadu meel wax ku wada cunto, in ay sadaqadu intishaarto oo ay dadku sadaqad la baxaan oo aada iyo aad loo dareemo qofku markuu gaajoodo caloolaha gaajaysan, acmaasha khayr oo faraha badan iyo takaafulka iyo maxabadda dadka ka dhexaysa iyo shaydaanka oo xidhan, kulli waxay noqonaysaa ajwaa ama jawi iyo hawo furan oo u furan iimaaniga. Ilahay waxaynu ka baryaynaa subxaanahu wa tacala an yuballiqana Ramadaan wayuciinana cala alsiyaami walqiyaami fiihi wayataqabala mina saalix alacmaal. Alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wsala allahu cala nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalam.